Qofku markuu yahay qof dowlad yaqaana oo dowlad yaqaana oo qaran yaqaana oo maxay ahayd dee u shaqo tegey qaran oo qolo u shaqo tegin dalka iyo dadka, mas-uuliyad buu hayaa mugta. Mas-uuliyaddaasi waxay dee faraysaa qofka inuu dee ummadda u dhexeeyo. Haddii uu qolo raacayo, waa inuu de ka yimaado qaranka oo uu qof shicib ahoo dee bulshadiisa ka mida waa inuu noqdo. Kolkaa qoriga ha soo qaato. Laakiin qofka damiciisu markay diintu qaban weydo, kolkuu iimaan qaban waayo, kolkuu sharci kale qaban waayo, af xun baa bilaawo baxshay bay tiraa Soomaalidu. Afka xun iyo bilaawaha bixiyaade. Afkii xumaayee dee bilaawaha bixiyey halkii buu dee iska yaalla. Ninka qaranka u dhaartay ee sargaal ee koroneela, ciidan badeeda, gaashaanla sare ah, Barbara fadhiyey iyo halkaa ka soo duulay oo xitaa ciidankiisii qaranka intii qoladiisii ahayd ka soo kaxaystay oo hubkii qaranka ku soo galay dagaalka oo dhaawacoogii maanta ay Somaliland hor yaallaan. Madaxweyne soo maray iyo hadduu ra'iisul madaxweyne ku-xigeen soo maray iyo hadduu askari soo marayba, dhaartii qaranka ay u dhaarteenna way qaban weydaadeen xukuumadihii hore mise xukuumadda maanta joogta. Xukuumadihii hore ee meesha soo maray waxaanoo kale inuu dhici lahaa uma malaynayno horta, laakiin way kala liitaan, wayna kala taal xun yihiin ragga maanta jooga iyo raggii hore. Musabixi baa shalay joogay, nin dalka yaqaana oo SLM oo u soo dhintay oo nin walba wuxuu galay iyo wuxuu gudo garanayu ahaadeen. Ninna uma joojinin, annakaa ka raacnay tani liidata maanta. Horta Muuse waaban ku dambaabina, raaligelin ma siinayna. Ninkan Xirsi la yidhaha iminka ee guddoomiyaha xisbiga Waddani, horta beesha Ciise waxbay iska weydiisay wakhtigii uu ololaha ku jiray. Mar horuu soo maray Somaliland, uu wasiirka madaxtooyada ahaa, godob badan buu ka galay Ciisaha. Godobtaa badan Ciisuhu wuxuu isweydiiyey, wuxuu waryaa maanta ninkaasi hadduu meesha ku soo noqdo mar labaad, ninkaasi waan garanaynaa waa Xirsi. Isaga oo macnaha nayasaya oo nahadidaya iyaan saddex goor shir la galnay ninkaasoo wuxuu yidhi: "Ciisow, anu waan yaqaanaa dhulkiina, waan aqaanaa, Jabuuti baan ka soo shaqeeyey, maxay kale ka soo shaqeeyey, dhulkiina si fiican baan u garanayaa, maxay kale siyaasadiina meel kale laga xukumaa, maxay eeg." Waxun buu noo akhriyey. Saddex goor baa shir la gallay. Laba goor ninkaasi warrama nama odhan ragga yagii hor fadhiyey, laakiin isagaa noo warramayeyba, waan ka dhegaysanay. Isku deegaanna ma nihin. Wax uu naga yaqaanay baaba iska yaree, nin socoto dhulka ku marmaray buu ahaa. Shirkii u dambeeyey waxaan ku gallay Hotel Jes meesha la yidhaaho, beeshii Ciise oo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo coqaalba u dhammaystiran. Anu waan ka diiday Ciisaha haddaba arrintaas iyada ah. Waxaa idhi: "Ciisow, waxaa fiican inaan ka wada hadalno horta wixii uu horey noogu geystay iyo waxa aan ka filanayna maanta uu soo wado. Haddii aan ka heshiin karnaana waan ka heshiinaynaa, ninkaas dee waan soo saaraynaa." Xirsi Xaaji Cali waxaase Ciise uu isku qabtay waxay ahayd way isa saarnaayeen. Ninkani wuxuu noo sheegay inuu siyaasadda Cabdiraxmaan Cirro isagu uu ka yahay dirawal. Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan Cirro waa hantiilihii gaadhiga, gaadhigana anaa ka dirawala." Ciisow laba shir buu noogu celiyey oon la gallay. Inaa kan yaray wasiirka madaxtooyada maanta ana wuxuu noogu sheegay inuu yahay kaariga siyaasadda. Ololihii wuxuu noo sheegay ninkaasi uu laba goor noogu khudbadeeyey inuu yahay isagu dirawalkii maanta siyaasadda Somaliland, odayguna uu yahay hantiilihiioo mas-uuliyadoo gacanta ugu jiraaba ayna jirinba, wasiirka madaxtooyaduna uu yahay kaariga siyaasadda maanta. Labadaa shir markaan la qaadannay, Ciise wuxuu arkay maalin markaas haddaba daaha gadaashiisa ninka wax ka hogaaminaya ee maanta siyaasadda powerka, system powerka siyaasadda maanta ninka wadi inuu yahay isaga. Aqoon-yahankii Ciisaha iyo caaqiladii Ciisaha iyo ma garanaysaa indheergaradkii Ciisuba way ka tashadeen. Xisbiga ay nama anficeen, iska daynaa. Waan ka diiday anu markaa. Waxaan hortaan ka wada hadalno. Haddii uu ninkaasi qirto wixii uu hore u galay, waxna uu ka beddelayo, dee wada hadal baa ka horreynaya. Beesha Ciise way ila qaadatay. Maanta Xirside u joogaa, anaa ka dhex kacay beesha Ciise. Waxaan ku yidhi: "Xirsiyow, beesha Ciise godob bay kaa tirsanaysaa. Godobtaa ay kaa tirsanayso waxaan doonaynaa inaan ka wada hadalno." Wuxuu yidhi: "Waan ogahay inaan Ciise godobka galay, waana qiranayaa, laakiin maanta waxaan ku ballan qaadayaa wixii aan hore u qalday inaan dib u hagaajiyo." Ciisow, maanta haddad wax ila qabato, Wixii aan qalad hore kaaga galay maantaan sixi buu yidhi. Ballan bay dee ahayd. Ciise sidaasuu igula qaatay arrintii. Anaa dhexdhexaadiyey xisbiga Waddani iyo beesha Ciise. Wuu iga mahad celiyey, wuuna ii duceeyey. Isagana waxbaan faray. Wixii aan farayna waxba kama qaban. Wixii ay beesha Ciise ka filaysayna wax ka fool xun oo naan ka filayn buu sameeyey, oo waxani oo dhan inuu isagu dabada ka riixayo ayaan aaminsannahay annagu. Laakiin beesha dhexe iyo Isaaq wax godobu annaga naga galay, adeer, ma jirto. Annagu maanta war annagu waxaan leenahay hal shaksi waddanku u burburi maayo. Annakuna Somaliland uga guuri mayna shaksi, adeer, qolana uga guuri mayna, adeer. Qaran Somaliland annagu, adeer. Xirsiga waxaan waa wixii aan kaa filaynay. Waxaan haddaanad riixayna nimankani kumaba dhaceenba, adeer. Run ma isku sheegnaa? Inan Boorama lagugu siiyey dee annaga dhulkayaga ku bixin maysid. Waxa weeyaan waxaana haddii waxa weeye wixii uu Ciise kaa filayay wax ka daran baad samay. Waxaan ku ballannayna ma hayn. Mas-uul aan axdi lahayna mas-uul maaha, adeer. Ummaddana waxaan ka soconayn haw dirin baan leenahay. Adna waxaanan kaa soconayn hanugula meeraysan. Somalilandna dadka saxda ah ee u maqan iyo ha kala garato macnaha waxaan mugdiga isku wada jira. War siyaasiyiintan meesha aan keennay, annagu waxaabaan u arkaynaa maanta inay halis ku yihiin qarannimada Somaliland. Waxay soo kordhiyeen iska daa, inay Somaliland halis ku yihiin baan dareemaynaa. Oy maanta Somaliland gurmad u baahan tahayba in siyaasiyiintan maanta tala laga gaadho, oy salaadiinta iyo inta aqoonta leh ee waxgaradka ahee beesha dhexe ya aan annaku isku imanno oon macnaha xasilooni iyo xibba joojin waarta waxaa ka horreeya isla xisaabtan 34 sana ah, adeer. Jin iyo nabad waarta isla xisaabtan 34 sano ah ayaa ka horreeya oo salka u fadhiisin karaa macnaha haddii la isla garto. Inta inataas imanna waxaa wax suuragalayaa ma jiro. In been loo sheegin dadka bulshada Somaliland, in been loo sheego oo lagu maaweeliyo dadka iyo waxaan suuragalayn waa wax soconaya maaha. Annaku qadarinayna dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland, haddana wax walba dee aqbali mayna, adeer. 34 sano wixaan soo aqbalay dib u aqbali mayna dee annagu. Waa la kala miirmayaa, nin walba goobtiisuu ku ekaan. Siyaasi bay ka xidhmi lahaday nabaddani horta. Inta siyaasiyiinta ay nabaddu ka xidhmi laadahay ay Somaliland ka tashanaysana waxba ma tolmayaan. Muxuu siyaasiga ay kolkaa qorshaha u wadaa? Dhaqaalaha dhulka ka soo baxaya ee dadkana aan meel dhexuu joogaa, moogta meel dhexuu joogaa. Dhaqaalaha iyagu guryo ka dhistay, dhaqaalaha iyagu ma garanaysaa Ruushka iyo Jarmalka ku tegaya, dhaqaalaha iyagu ma garanaysaa ee ku tamashlaynaya ee annakana wuxuu doonaa inuu waqti nagaga lumiyo waxyaabo aan jirin. Agaa lagu marmayaa iyo Saylac baa lagu haystaa iyo war waxaan wax jira maaha, adeer. Qarniga Saylac lagu qabsanayo waa halkeen maraynaa? 2016 baa Saylac lagu qabsanayaan. Walaha guurtidu Muuse Bixi baaba shaqa ugu dambaysaa ku, waayo Muuse nin isku filan buu ahaa, walaa guurtina uma baahnayn, odaygeed fadhiyana uma baahnayn. Kanise u baahnaa inuu soo nooleeyo ayay ahayd. Aragtideedii ma yeelin isna. Booskaasi waa booskii Somaliland jiritaankiisa wuxuu ahaa tiirka ugu weyn buu ahaa, mugta ee Somaliland ku kala socotay. Kaasi meesha buu ka baxay. Horta beesha Ciise hadday Saylac ku nooshahay iyo hadday Awdal ku nooshahayba waxay noqotay meeshan Kuwait, adeer. Jarmalkaa lagu yimid dee, waad arkaysaa. Ninkii halkan lahaa meesha Jarmalka loogu yimid inuu ka maqnaadaaba xaaraana dee, adeer. Ya dhaqaalahayga adaa leh, kaalay dee urursoo ka shaqee, kaalay dhisaadu. Inaad meel kale u shaqo tegtaba maaha. Ninka maanta Ilaahay uu ka dhaliyey bulshada degmada Lughaya iyo magarasa Saylac inuu meel kale u shaqo tego waa ayaan darro, waayo dhulkiisa u baahan dhaqaalihii caalamkuna wuxuuba iskugu yimid halkan buuba iskugu yimid. Efta maanta taallina waa tu dadka iyo dadkaba ka ballaadhan oo ka badan. Faysal Cali Waraabe iyo maxay hayday ninkan maxaa la yidhahay Boqor Buurmadow ya dee nin la yidhi ninuu tolki yidhi dee waa nin iga waashay ma ka bixiyey. Wax alliya wax annaku aan uga jawaabaynaa ma jirta ee waxaana deeqay hadalkii salaadiinta beesha dhexe. Waxay doonaan hadday ku hadlaan kuwaas.
Wax macnaa iyo wax ahmiyad ay ku fadhiyaan ma jirto. Oo dee Faysalna waa ninkii Faaruq ahaa eed iska ogey ay ciyaalku odhan jireen, waa Faysalo, waa filin kartoon, waa Faysalo, waa Faaruqi. Hargeysa caagadahay daba qaataan moogtay kolku soo dhigta foodka. Carruurtaa garanaysa inay labadaasi qiimo ku fadhiyin, oo waa laba nin oo maxay hayday dee tolkoodba dhib ku haya, oo dhowr goor baa mag laga bixiyey. Wax xishooda maaha, waxay wax dhibayaan maaha, wax beel dhexe lagu aflagaadeeyana maaha, wax Isaaq lagu dhooqeeyana maaha, wax jirana maaha. Kuwaasi waxaan u jawaabnana maaha adeer. Adduunka Somaliland waa meel da'weyn. Saylac iyo gobolladanina waa baxaydi, waa dee waa gobollo caalamka oo dhan uu soo maray weeyaan. 500 oo dowladood baa na soo maray oo wax naga qoray adeer. 500 oo dowladood iyaana soo maray. 500ta oo dowladoodba nin walba geedkii ay ugu tageen bay dee ku qoran ay ku diiwaangeliyeen. Dowladnimada Somaliland adeer qaruurad sare loo hayo maaha oo jabaysa. Hadduu Gadabursi sii daayo ya inay jabayso, iminkaa sii daayo. Qaruuradu isagu saro haya hadduu moodayo, ha sii daayo iminkaa jajabtay. War dadkani waxaa jooga dalkan, waxaa jooga dadkii ritay baa jooga halkan. Nin walba dalkiisu wuxuu u gooyo derajo iyo ma garanaysaa dhaqaalaba iyuu leeyahay una yeelan doonaa. Salka nabadduna wuxuu ahaani doonaa, salka nabadda Somaliland wuxuu ahaanayaa nin walba deegaankiisu wuxuu u gooyo kolkuu yeesho ee mitirkiisu uu maromo baxo, uu dhaqaalihiisu maromo baxo, uu saamigiisu maromo baxo, ee nin walba qaladkiisi iyo saxdiisa loo sheego, ee waddo loo kala sameeyo, iyay nabaddu saldhigi doontaa adeer. Nabadda cidlo lama dhigaya ileen, dee meel baa la dhigayaa ileen.